Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, culimada, guddiga abaaraha ee Puntland, guddoomiyaha ee degmada, duqa caasimadda, golaha deegaanka, madaxda kale ee kala duwan, dadka deegaanka Birta Dheer iyo midiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta daahfuraynaa biyo qaybintii labaad, iyadoo horey looga qaybiyey gobolka Sanaag iyo Haylaan iyo Karkaar iyo Bari wejigii koowaad. Waxaynu maanta halkan goobjoog ka nahay inaynu maanta qaybinno biyo qaybin 1710 booyadood oo maanta la qaybinayo, oo aan ahayn aan maanta ku ekayne, insha Allahu maalmaha soo socdana la qaybin doono deegaanada maanta loo qaybiyey oo deegaanadii ugu sii nuglaa ahaa, inay deegaanadii kalena insha Allahu berri guddigu fadhiisan doono, qaybihii kalena go'aan laga gaadhi doono insha Allahu in la gaadhsiiyo, aysan biyo qaybintu tan maanta ah aysan ku ekayn. Dadkeennu waxaa soo wajahday abaar weyn. Abaartaas horta marka hore Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga faydo oo raxmaddiisa inoo furo oo dadka soo qaboojiyo. Hase ahaatee dowladda Puntland iyo shacabkeedoo iskaashanaya waxay dhexda u xidhan doonaan insha Allahu tacaala inay u gurmadaan dadkooda. Biyo qaybintan maanta la qaybinayaa insha Allahu tacaala waa biyo qaybinaya dowladda Puntland ay qaybinayso, waan runtii dowladda uga mahadcelinayo afkeeda wakiilkaga ah. Mana aha shaqadii ay dowladdu qabanaysay biyo qaybintu tan maanta bilaabatay keliya maaha. Insha Allahu tacaala ta berri la qaybin doonana waxay noqon doontaa tii dowladdu ay dadkeeda ugu gurmanaysay. Waxaa la dhisay, aan u mahad celinayaa, saddex guddi oo isugu jira wasiiro, ganacsato iyo culimo. Saddexda guddiba runtii dadaalka weyn ay wadaan, oo marka hore aan ugu horraysiinaya guddiga iskudubaridka iyo gargaarka oo ay jerman u tahay wasiir Ubax, khayr Allah siiye, iyo guddiga ballaadhan oo shaqooyin ballaadhan qabtay, subax walbana shaqo weyn maaragtay ay wasaaraddeeda ka socoto. Deegaano badanna horey loogu gaadhay. Biyo qaybin keliya maaha ee in la gaadhsiiya lacago iyo raashinna intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha oo insha Allahu tacaala wasiir Maxamed Faarax, khayr Allah siiye, iyo Sheekh Maxamuud ay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka yihiin, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa bari ka yahay. Guddigaasina ganacsato iyo culimo iyo wasiiro isugu qaybsan yahay. Dadaalka dhaqaala ururintae la bilaabay waxaa khasnada hadda ku jira dhaqaalihii dowladda oo qaybina maanta ay baxday, qaybina ay inoogu jirto, kii ganacsatada iyo kii qurba joogta iyo kii dadkeennuna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda isu kaashanay. Waad garanaysaa Calmiskaad xoolo dhaqantadeennu doorkay kan qaadatay waxay xoolo bixinayeen. Maanta iyagaynu badbaadinaynaa, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu waxay ku tiirsan yihiin miyiga. Xaaladda adayga soo food saartay waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala ka aynu maanta bilownay inta abaartu jirto wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan diidnay inaan isla sii sugno. Waxaanu maanta qorshaynay deegaanada qayb ka mida oo 1710-ka boydood leh. Deegaanada kale hadhayna insha Allahu tacaala berri baa loo qorshayn doonaa, iyaga laftigoodana waa ku eegi doonaan labada maalmood ee soo socda haddii Alla qadaro. Dadka guddiyada arrinta gacanta ku haya ee guddiyada degmooyinku u horreeyaan, waxaan ka codsanaynaa dadka baayaha rasmigaa qabeen la gaarsiiyo, dadka baayaha rasmigaa qaba iyo say dadku u kala jecsan yihiin insha Allahu in la gaarsiiyo. Weli aan la iska xilqaamay inaynu dadkeenna cidiba cidday ka baahintay deegaanadu insha Allahu tacaala aynu warbixinta aanu guddiga ka qaadanaa waxa weye aanu ku qorshaynaa meelaba meeshay ka baahi badan tahay in wax la gaadhsiiyo dadkeennu isagoo isku mid ah. Dadka reer Puntland ee qurba joogta ah ee deeqsiyada ah aan ogeynay Calmiskaal ee dhaqaalaha ay ku bixiyeen malaayiinta gaaraya, maanta mid ka sii adag baa taagana. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad doorkeena qaadataan. Waxaynu bilaabi doonnaa shirar qurba joogta lala yeesho, guddiyadiinni jaaliyadahana abaabula, guddiyadii khayrka badnaa ee Calmiskaad ka qayb qaaday abaabula insha Allahu tacaala. Dowladda aanu afkeeda ku hadlayana.
Dowladdu sidaa ay u bilowday inay dadkeeda isgarab taagto, waxba kalama hadhinto. Saanu Calmiskaad ugu dagaalanay baanu ugu dagaalamaynaa abaartana, insha Allahu tacaala. Waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno. Dadka reer Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa dowlad iyo shacab iyo qurbajoog markay iskaashadaan, shaqadaynu qabanay Calmiskaad shaqa ka weyni ma jira, insha Allahu taala. Abaartana waa sida sheekhu sheegay, xilli adag baa jira, weli xilli dheerra weli waa inoo sii dhimaya. Marka waxaynu u baahnaa, insha Allahu tacaala, inaynu dhexda xidhanno, dadka baahiyaha rasmiga ah qabana insha Allahu in wax la gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan u marino inta dowladda iyo qurbajoogta iyo ay guddiyadan u gurmanaya waxaa ka weyn inta la rabo dadku inay qaraabada isu gurmato oo deegaanada isu gurmadaan. Wixii laystari karo laystaro. Waa xilligii maaragtay labadaa bilood ee halkan taagan yahay. Waxaa la rabaa, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, insha Allahu dhexda la xidho.